بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada dhammaantiin walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta walaalaha qaaliga waxaan idiin wadaa Suuratulbaqara iyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, calaamadaha ku ogaanaysid inay Suuratulbaqara kuu shaqaysay hadaa kamid tahay ahlu Suuratulbaqara, dadka Suuratulbaqara akhriya, inay ku shaqaysay calaamadaha ku dareemaysid, iyo sidoo kale qisas cajiib ah, walaalaha markii hore siday ahaayeen, markii dambe se ula shaqaysay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ka faa'iidaysta. Like fara badan ii saara si walaalo badan u gaaro. Haddii subscribe ii ahayn, wax yar baa nooga dhiman 50,000. Subscribe ii saara walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa dhammaantii idin wada rajeynaya. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaaliga, Suurat Albaqara waa suurad aad iyo aad fadli cadiima u leh. Walaalaha qaaliga ah, waa suurad nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay. Suuradda akhriskeedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shallayto. Guryaha Suuratulbaqara lagu akhriyo shayaadiinta way ka cararaan, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuratulbaqara fadaaisha ay leedahay, aayadda Qur'aanka Kariimka ugu weyn, Aayatul Kursi, oo jannada Ilaahay subxaana watacaala lagu galo oo shayaadiinta ka carana, oo fadli gooniyo cadiima leh ayaa ku jirta. Sidoo kale labada aayadood oo Suuratulbaqara u dambeeya oo aayado cadiim ah oo qofkii habeenkii akhrista ka fataahu u dhahay nabigu way ku filantaha, wax walba oo shar ah way uga filanta u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku jirta. Suuratulbaqara waa suurad ku shafeeca qaadaysaa. Suuratulbaqara waa suurad cadiima oo fadaa'il cadiima oo lasoo koobi karin, walaalaha qaaliga ah. Suuraddaas, walaalaha qaaliga, amaanta qofka bilaaba ee maasha Allah taraba inuu macnihi akhriso, barakada iyo khayrkaa helo, iyo marka ugu horeysa waxyaalahu dareemaya inay u shaqaysay suuraddaas iyo guusha si u gaari doono, markuu guusha gaaro calaamadaha lagu garto ayaan maanta inii wadaa. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta haddaa kamid tahay ahlu Suuratulbaqara oo weli aada guushii gaarin. Insha Allah guusha way imaanaysaa. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka Ilaahay wuxuuna kugu sheegay ducooyin ambiyada Ilaahay ku ducaysteen iyo maasha Allah siday ugu guulaysteen. Ambiyada Ilaahay intii sane ay sugayeen baa tafsiirka noo sheega, sanado badan bay qaadatay ducadu. Marna maxay farajku marna wuu soo degdegaa, marna walaalaha qaaliga wuu dib dhacaa. Marka insha Allah raxmada Ilaaha ka quusani, sug, farajkuu ku imaanayaa, adiga dadaal. Ma fahamtay walaalaha qaaliga ah? Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaan guda gelaynaa calaamadaha lagu garanayo Suuratulbaqara inay ku shaqaysay. Number one, markaa Suuratulbaqara bilaabaysa, kow, walaalaha qaaliga ah, bilowga ugu horeeyaba oo ay kugu cusub tahay suuraddu, waxaa dareemaysaa dareen ah suuraddan way dheer tahay, ma akhrin kadhi, 2 jus iyo bar weeye, maalin haaf haaf baad akhrinaysaa, waad iska daynaysaa, way kugu cuslaanaysaa. Adiga marka kuugu horeysa aad iyo aad iyo aad baa nafta iyo shaydaankuba kugula dagaalamayaan. Cadowyada naloo sheegay, cadowyada aad bay kugula dagaalamayaan, laakiin waa beentood. Suuratulbaqara ma dheera, waa 2 jus iyo bar, 30 daqiiqay kugu qaadanaysaa. Waa dadaali kadhaa, waa samayn kadhaa. Shaydaanka markaa wuxuu rabaa, walaalaha qaaliga ah, asagaa kugu sheekeynaya suuradda way dheedhahay, ma akhrin kartid, ma joogtayn kartid, iska daa. Mujeeda walaalaha qaaliga, shaydaanku waa cadow weeye. Walaalaha qaaliga ah, wuxuu rabaa murugada iyo stresska iyo fakarka inaad kusii jirtid buu rabaa, inaad guulaysatid ma rabo. Marka dadaal baa lagaa rabaa inaad gashato. Midda kale walaalaha qaaliga, suuraddan waa suuradaha dembiyadu hor istaaga. Waa suurad cadiima oo aad iyo aad u fadli badan oo baraka cadiima lagu helo. Walaalaha qaaliga, haddaad dembiyo leedahay, istikfaarta suuraddan samayn weydo oo macnihii maxaa sheeg mar walbe aad dadaasho aad samayn weydo, dembiyaduna hor istaageen. Istikfaar badan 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 samee, Ilaahay weydiisa subxaana watacaala, ducayso suuradda inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu sugo. Dad yar baa joogtayn kala, walaalaha qaaliga ah. Ma fahanteen? Ilaahay fadligiisa weeye. Marka dembiyadu waxay hor istaagaan camalada wanaagsan, irsaaqada ay hor istaagaan. Dembiga iska dhaq, istikfaar badan, toobad badan samee, walaalaha qaaliga. Sidoo kale suuraddan hadday kugu adag tahay, ruqiya sharciya samee, ruqiya sharciya samee. Ruqiya sharciya waxaa la dhahaa, walaalaha qaaliga ah, Suurat Alfaatixa 7 jeer inaad akhrisato, isku tufto, biyo ku cabto, marsato, wado 7 beri inaad wado, walaalaha qaaliga ah, habeen iyo maalin inaad wado, salaadaha kadib xiliya fiican inaad ku aadiso, walaalaha qaaliga ah. 7 faatixo, maxaa sheegay, macwadateynka iyo sidoo kale labada aayadoo Suuratulbaqara u dambe iyo Aayatul Kursi iyo ducooyinka, walaalaha qaaliga ah, ee wanaagsan ee Ilaahay caafimaadka dadka ku siiyo ee soo arooray akhriso.
Ruqya sharciya la dhahaa, ruqya sharciya samayso hadday kugu adag tahay suuraddaani. Dadaal, Qur-aanka Ilaahay akhriso, Ilaahay oo suuraddaas waafaji akhriskeeda dha, walaalaha qaaliga. Shaydaanka ayaa kuu dhahaya oo kugu baalkeenay, shaydaanka kaa hor istaagsan. Ruqya sharciya markaa la timaadidna, insha Allah waa ku guuleysan doontaa, walaalaha qaaliga ah. Markaas waa guuleysan doontaa. Dadaal badan samee, shaydaanku yuu kaa guuleysan, walaalaha qaaliga ah. Calaamada labaad ee, walaalaha qaaliga ah, inay Suuratulbaqra ku shaqaysay, tan koobaad waxa weye, walaalaha qaaliga ah, waa badsanaysaa suuraddii, ma wadi kartid, culaysiyaa ku dareemaysaa, waa anigaa kuu soo sheegay mujeeda. Tan labaad baa, walaalaha qaaliga, iyadana waxa weeye waxaad dareemaysaa caajis. Markaa suuraddii bilowdid baa caajiskii adduunka, daal, meel baa ku xanuunaysaa, riyooyin iyo waswaas baad arkaysaa, xunxun baad arkaysaa, mashaakilkii iyo dhibaatadii ku haysatay oo isdhahaysa uga baxdeed baa kugu sii badanaysaa. Ma fahanta, walaalaha qaaliga ah? Waswaas, calaamado aan wanaagsanayn, waxyaalo badan baad arkaysaa, walaalaha qaaliga ah. Kadib waa niyad jabaysaa. Marka calaamadaha haddaa aragto, adaa lagaa rabaa dadaalka inaad gasho, walaalaha qaaliga ah. Adaa lagaa rabaa inaad macnihii ku dadaasho. Calaamadahaasi waa calaamad wanaagsan inay suuradda ku shaqaysay, laakiin adigaa dadaalka lagaa rabaa. Marka arrimahaasoo kale kugu dhacaan, iska jooji suuraddii. Maxaa, suuraddan way adag tahay, way dhib badan tahay, way culus tahay, iska jooji ha dhihin. Dadaal. Waxaa jirkaaga ka baxaya, maxaa, shayaadiintii meeshooda inay kugu hayaan oo ada Qur-aan akhrisan, waxaasay rabaan, walaalaha qaaliga. Waxaas oo dhan waad ka guuleysanaysaa haddaad dadaasho. Mafahamta, walaalaha qaaliga ah? Labadaasa ugu adag, walaalaha qaaliga ah, akhriskeeda calaamadaha ku dareemaysid. Marka dambe waad ku guuleysanaysaa. Markaad guuleysato baa calaamadahana dareemaa. Calaamadaha ugu cajiibsan ee markaad ku guuleysato oo labada marxaladood kasoo gudubto, calaamadaha dareemaysa waxaa kamid ah, walaalaha qaaliga, deganaasho iyo nasiino nafsiyan ah oo gudaha ah. Markaad suuradda sa u akhrisato, waxaad dareemaysaa nasiino cajiib ah baad dareemaysaa, walaalaha qaaliga. Qalbiga oo kuu degaa, maskaxdaada oo kuu degan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, deganaasho, walbahaar malihid. Hadday dhibaato ku haysatay, markaasba way kaa faydmaysaa, maasha Allah tabaar. Markay ku shaqaysa way suuradda, walaalaha qaaliga, oo labada marxaladood kasoo gudubta, walaalaha qaaliga. Arrinta maxay sheegeen, walaalaha qaaliga, afraad, noloshii baa isbedelaysa, walaalaha qaaliga. Dhibaatooyin haddaa ku jira, dhibaatooyinka ka baxaysaa. Murug haddaa ku jira, murugtii baad ka baxaysaa. Qalbigii markuu kuu dego, tartiib tartiib bay arrinta u soconaysaa. Maalin walba barakadii baa imaanaysaa, maalinba maalinta kasii dambeysa waa dareemaysaa suuradda. Maasha Allah, waa suurad dareen cajiiba, walaalaha qaaliga, markaad akhriso. Sidoo kale xiriirada Ilaahay subxaana watacaala la leedahay, cibaadaadka oo kale way ku fududaanayaan, way ku xoogsamaya cibaadaadka. Waxaad dareemaysaa inaad mar walba dadaasho cibaadooyinka, inaad badiso, inaad dikriyadii badiso, inaad Qur-aankii. Markaa suuradda sii akhriso, inaad mar kale sii akhrisataa dareemaysaa, waa rabtaa, walaalaha qaaliga ah. Mar walba waa raadinaysaa. Markaa ka tagtid suuraddii, waxaad dareemaysaa in wax kaa maqan yihiin baad dareemaysaa, walaalaha qaaliga. Ma fahantay? Xiriirada Ilaahay la leedahay aad bay u xoogeysanayaan. Ducooyinkaaga waxay noqonayaan maxaa kuwa aad dhaqso ku hesho oo maqbuula bay noqonayaan. Xumaantii oo kale adoo ka leexday baa is arkaysaa, maasha Allah. Arrinta shanaad, walaalaha qaaliga ah, jibanka. Haddii cudurro ruuxiya leedahay ama shayaadiin ay ku dhibayeen, suuradani waa suurad jibanka saarta, walaalaha qaaliga. Totalba qofka Suuratulbaqara akhrista jin jirkiisa kuma jirayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday suuraddan akhriskeeda waa barako, guryaha shayaadiinta way ka baxa, way ka carana. Bal ka war aduu qofka akhrinaya oo si yaqiina ula imaanay oo deganaanshaha iyo maasha Allah dareenadan hela, jin kuguma jirayo, walaalaha qaaliga. Marka dadaal, insha Allah, si deganna u akhri, adoo buuq ku jira, adoo meelo buuq ah ku akhrin, meelo wanaagsan oo maasha Allah gurigaaga dhexdiisa ah, xiliyo degan akhri, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaad dareemaysaa jimankaas iyo suuradda waa suran difaac bay kugu noqonaysaa xoogan. Waxay burburinaysaa haddii sixir iyo jin iyo il iyo cadow iyo waxba waxa lahayd, waxaas dhan way burburinaysaa. Cadowga caadiga haddii xataa uu yahay, waa ka xoog badanaysaa, xoog min Allahi Ilaahi subxaana watacaala kugu siinaya. Arrinta ugu dambeysa, walaalaha qaaliga, ee lagu dareemo waxa weeye noloshii oo ku macaanaanaysa, nolol degan, raaxa leh. Haddii awlaad leedahay, awlaadaada awlaad degan, guri aan buuq lahayn, gurigaaga wuxuu noqonayaa guri degan markaa Suuratulbaqara ku akhrisa, walaalaha qaaliga. Xataa xaaladaha oo kale, maxaa sheeg, oo kale wada, xataa waxay dhahaa culimadu, waxay dhahaan dariska xataa way bedeshaa suuradda, walaalaha qaaliga. Dadka maxaa sheeg dariskooda akhriyaan Suuratulbaqara, dariska waa ka dareemaysaa barakada, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalo badan badan baa dareemaysaa inaad raalli tahay oo degan tahay, ballanqaadyo in laguu sameeyey camal baa u malaynaysaa, Wax sugaysid, wax walba hataa dhibaato hadaa markaas gasho, macnihi wax kaa khaldan yihiin, bani aadan baa leeyahay, wax la-aan ku hayso, xataa adiga waa iska degantaa. Suuradan waa suurad deganaansho ku siinaysa ruuxi ah, maasha Allah tabaarak raxmaan, kalsooni, farxad, waa qanacsan tahay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Suuraddaas calaamadahaasay leedahay, walaalaha qaaliga cajiibka ah. Marka calaamadahaas haddaad dareento, suuradda way ku shaqaynaysaa ee maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadaal oo mar walba akhri Suuratulbaqara. Akhriskeedu waa barako, barako badan oo dhiigga iyo dhuuxa iyo maalka iyo moodkaba ku gasha baa Ilaahay subxaana watacaala kugu siinaya. Ee dadaal ku celceli, ha ka quusanin. Hadday dhibaatooyinka labada arrinoo ugu horeysa haddaa weli ku jirtid, arrimahaas ku jirtid, dadaal, insha Allah waa ka baxaysaa. Markaad dadaashid dadaashid, waa ka gudbaysaa. Waa marxalad laga gudbo, walaalaha qaaliga, waxayna kamid tahay marxaladaha ugu cajiibsan ee suuradda ku dareemaysa inay kuu shaqaysa, walaalaha qaaliga ah. Waxaa guda gelaynaa, walaalaha qaaliga ah, qisaskii. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysa. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan hadda muddo badan oo 3 bilood ah aan joogteeyey," bay tiraahday, "inaan akhriyo Suuratulbaqara. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala mahadiis inay noloshaydii si weyn isku bedeshay," bay tiri. "Waxa ugu muhiimsan," bay tiraahday, "oo aan dareemayaa," bay tiraahday, waxay dareemayaa raalli ahaansho baa dareemayaa, xasilooni baan dareemayaa, baraka badan baa dareemayaa oo ii imaatay, bay tiraahday, oo noloshayda dhan way degan tahay, maasha Allah. Runtii akhrinteeda waa barako, Ilaahayna waxyaalo badan buu iigu fududeeyay, buu dhahay, bay tiraahday. Mararka, waxay tiraahday, aan mashquulo oo aan akhrin waayo suuradda, waxaan dareemaa in wax iga maqan yihiin. Markaas ayaan deg deg haddana u bilaaba oo suuraddii akhriya. Markaan akhriyo ayaa haddana si lama filaan ah anoo degan nolosheedii isbedesha arkaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha, commentiga iga soo qora. Runtii suuradda waa saas, haddaa akhrin jirtay oo maalin ka tagto, waa dareemaysaa, laa shak waa dareemaysaa. Xasna maanta maxaa kaa maqan baa isdhahaysaa, walaalaha qaaliga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Suuraddan ka warrama cajaa'ibteeda, walaalaha qaaliga ah. Qisadan, walaalaha qaaliga, waxay leedahay: "Waxaan lahaa imtixaan aad muhiim iigu ahaa oo go'aaminayay," buu dhahay, "mustaqbalkayga. Markaas ayaan go'aansaday inaan si joogta u akhriyo Suuratulbaqara, islamarkaana si daacad ah oo aan ku dadaalayo barakadeedii inaan helo oo Ilaahay saameyn igu siiyo. Markii aan imtixaankii galay, suuradda markaan akhristay ayaamana imtixaanka galay, runtii waxaan u malaynaya jawaabihii aan qorayay inaysan ahayn kuwo wanaagsan. Xitaa waxaan islahaa ugu yaraan 60% ayaad heli doontaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala, waxaan ku dhaaranaya Ilaahay, waxaan helay," buu dhahay, "natiijadii aad natiijo aad u sarreysa, anigoo aanan hubin wax badan oo waxyaalo badan aanan qorin. Waa is ogaha aniga. Waxaana la yaabay," buu dhahay, "Ilaahay subxaana si ducadeydii, amuurahaygii, arrimahaygii Ilaahay u barakeeyey subxaanahu watacaala. Saaxiibkay oo wuxuu dhahay asagana aan jeclaa inuu natiijo wanaagsan helo ayaa isla asagana natiijadii, maxaa sheegay, aniga asagu isku natiijaa helna, maasha Allah, meelo wanaagsan baa helna." Ka waran, walaalaha qaaliga, suuradan, maasha Allah. Qisadana, walaalaha qaaliga, iyadana waxay leedahay: "Waxaan horay u lahaa cudur jeermiska caloosha, H. pylori baan dhahnaa anaga ama gaas, oo aan ku daalay si kasta, dhakhtar kasta muddo dheer aan wareegayay, dhakhaatiir wax i anfaco daawo aan waayey, daawo kaste oo aan isku dayeyna ay ila shaqayn weysay. Ugu dambeyntii waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara maalin kaste. Waxaanan cabaya malab biyo diiran aan ku qasay subaxdii aroortii anoo caloosheeda maran tahay, biyahana aan Suuratulbaqara ku akhriyay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga daweeyey cudurkii, alxamdulilah. Meel walbe iyo si kaste ay kuu xanuunaysa iyo wax walba ku haya, Raxmaanku suuradan barakadeeda ayuu kaaga dulqaadaya, maasha Allah tabaaraka." Ujeeda, walaalaha gaaska ka cawda, gaaska waa awal baa arkay dad badan oo ka sheekeyna dhaho waa shayaadiin. Ujeeda, walaalaha qaaliga ah, ku dadaala malabkana. Ilahay baa Qur-aanka inuu kugu sheego inuu daawo yahay. Malab saafiya haddaa haysatid, Suuratulbaqarana ku tufo, biyo cab, adigana akhriso, maasha Allah, barakadeeda waa helaysa iyo caafimaadkeeda. Qisadan, walaalaha qaaliga ah, iyadana Suuratulbaqara ka sheekeynaysaa. Qofkan wuxuu yidhaahday: "Noloshaydu si weyn ayay isku bedeshay," buu dhahay, "oo aan noqday qof wanaagsan, kalsooni badan. Nafsadayda waxay noqotay nafsad degan. Waxaan helay nasasho nafsiyan ah, deganaan gudaha ah ayaan dareemayaa. Horay waxaan oo dhan maana u dareemi jirin. Horay waxaan uga gaabin jiray waxbarashada, waxaan uga gaabin jiray cibaadaadka, laakiin hadda heerkayga waxbarasho si weyn ayuu u hagaagay oo u sarreeya, weliba sare ayuu u kacay.
Ducadaydana alxamdulilah maqbuulo ayay noqotay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay ii aqbalay ducooyin badan. Waxaana dareemayaa fudaydin iyo barako iyo waqtigaygii iyo noloshaydii oo dhan, xataa arrimahayga yaryar, wax yar oo niyadeeda kusoo dhaca xataa inaan helayo, alxamdulilah. Laakiin waxaan ugu muhiimsan oo aan Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyey xiriirka Ilaahay subxaana wataala, cibaadaadka. Cibaadooyinkayga waxay noqdeen kuwo xoog badan. Marna kama tago cibaadooyinka wanaagsan, waajibaadkana iska daa. Si dhab ah ayaa Ilaahay subxaana watacaala u raaligeliyaa. Bibarakati Suurat Albaqara ayaana ku helay, maasha Allah tabaarak raxmateeda. Walaalaha qaaliga, qisadaana, walaalaha qaaliga, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaan horey u lahaa riyooyin cabsi badanaan ku riyoon jiray, naxdin leh ayaan ku riyoon jiray, buu dhahay, kuwaasoo noqday, buu dhahay, dhibaato weyn igu noqday iyo walbahaar joogtaa mar walba aan ku riyoonay. Laakiin markii aan la igu yidhaahday akhri Suuratulbaqara oo aan joogteeyey Suuratulbaqara akhriskeeda, riyooyinkii iyo cabsidii way iga tageen. Hurudo degan oo nafsiyan ah oo qabow iyo deganaansha ayaan ku helay. Laakiin mar walbe oo aan macnihii joojiyo suuraddan, wuxuu yidhaha, riyooyinkii cabsida ahaa way igu soo laabtaan, ayuu dhahaa. Runtii barakada suuraddan waa mid aad iyo aad u weyn, mana joojin doono, ayuu dhahay. Ujeeda, walaalaha qaaliga, suuradda markaa bilowdo, xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra. Qofka hadduu, maxay sheeg, bilaabo suuradda, barakaduu helayaa. Maxay sheeg, hadduu ka tagana hoogiya shalaytadii dib. Haddaa mar bilowdaba ha ka tegin, walaalaha qaaliga. Nafteydii naftiinaba waa ku waaninayaa. Qisadan ayadana wiil baa ka sheekay. Wiilka wuxuu yidhi: alxamdulilah, 4 sano ka hor ayaan bilaabay, buu dhahay, akhriska Suuratulbaqara. Waxaan la yaabay, buu dhahay, in maalintii saddexaad, maalintaan bilaabay maalinteedii saddexaad aan akhriyey, inaa la ii keenay, buu dhahay, shaqo in badan aan sugayey. Inkastoo ay shaqadii hore oo markii hore ka shaqaynayay dhibaatooyin badan aan macni igu keentay, haddana wuxuu dhahay muddo bil ah ayaan, wuxuu dhahay, shaqadan raadinayey. Shaqadeydii hore markay iga tagtay kadib buu wuxuu dhahay ayaan helay, buu dhahay, shaqadaas. Maasha Allah, ugu dambeyntii Ilaahay wuu igu karaameeya Suuratulbaqara, waxyaalo badan buu Ilaahay iigu fududeediyey, buu dhahay. 4 sano ayaanan maalina ka tegin, buu dhahay, Suuratulbaqara. Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, wiil baa ka sheekay. Wiilka wixii waxaan isku dayey, buu dhahay, akhriska Suuratulbaqara anigoo si niyad ah ula imaanaya, buu dhahay. Cudur aan qabay muddo 5 sano ayaan baa Ilaahay subxaana watacaala ku weydiisay. 7 beri markaan wada Ilaahay subxaana watacaala oo aan joogteeyey, Ilaahay subxaana watacaala maalmo yar gudahooda cudurka Ilaahay wuu iga qaaday, buu dhahay. Waxaan sameeyey, buu dhahay, hal maalin baan akhriyaa, maalinta dambena, wuxuu dhahay, shaqaan aadaa, xoog baa u shaqeeyaa. Maalinta aan nasto, maalinna waa shaqeeyaa buu dhahay, maalinna waa nastaa. Maalinta aan nasto ayaan suuradda akhriyaa, buu dhahay. Marka waxaa dhacday, buu dhahay, kadib inaan isku boolgaraamay inaanu joojin, buu dhahay. Haddii sidaydii waagaas i haysatay oo kale ay ku haysato, ugu yaraan isbuucii akhri, maxaa sheeg, waxuun ka akhri, haddii kale saddexdii bari hal mara ka akhri. Xadiis waxaa soo arooray, walaalaha qaaliga, Nabiga ka sugan sala Allahu calayhi wasalam: qof gurigiis lagu akhriyo Suuratulbaqara 3 beri shaydaanka ma soo galo. Marka haddii akhrin karin, saddexdii beriba hal mar. Walaalaha aan macnihi Qur'aanka aqoonin, walaalaha hooyooyinka waaweyn ay dhibayso, wad saddexda beri u qaybi, haddii kale 2 beri u qaybi ugu yaraan. Haddii ah macnihii wiilkan wuxuu leeyahay, macnihi intaa ka tegi lahayd suuradda dhan baa ka tegi lahayd, sidii kuu fudud maaragta adiga samee. Mafahantay, walaalaha qaaliga ah? Laakiin waxaa ugu fiican hal khatmo. Barakada sida saxda ah, akhriya Suuratulbaqara. Haaf akhriya lama dhihin, Suuratulbaqara akhrisaa dhaha, walaalaha qaaliga ah. Marka san ugu fiican oo ugu ansaxsan oo ugu saxiixsan waa suuradda oo dhammaystiran in la akhriyo. Weliba labada aayadood ugu dambeeyana cajaa'ib bay leeyihiin. Xataa ducadooda culimada waxay dhahaan Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaas duco weeye, labada aayadood ugu dambeeya ducadaas Ilaahay ku ajiibaya. Ma fahantay, walaalaha qaaliga ah? Sidaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: 3 sano ka hor ayaan soo maray dhibaato aad iigu adkayd ee noloshayda dhan i haysatay, xaalad aanan awoodi waayey inaan wax qabsado. Xataa xaaladaasi hadal iyo aamus toona waxba ma aysan ii taraynin. Laakiin habeen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala i tusiyey inaan Suuratulbaqara akhristo, murug iyo daal badan anoo dareemaya. Laakiin markaste waxaan go'aansanayay inaan si joogta u akhriyo Suuratulbaqara.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii siiyey guul iyo faraj buu igu siiyey suuradda. Markaan bilaabay, bil gudaheeda ayaan arrinkaygu isku bedelay. Ilaa maantay ayaan arkayaa saameyntii, barakadii, ducadaydii oo ii rumowday maalmahaas adkaa ee aan akhrinayo Suuratulbaqara. Ilaa waqtigaas kamaana tegin. Waqtiga adagi wuxuu ku baraa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa in loo cararo. Ma jeeda, walaalaha qaaliga ah? Walaalo badanoo waxaa jira kusoo hanuunay dhibaatada markay kugu dhacdo, walaalaha qaaliga. Dhibaatada ayuu farajku ka dambeeya, walaalaha qaaliga ah. Dhibaato markaa madhid, farajku imaanaya. Markay xaalado kugu cuslaadaan oo aad xaaladaha u cuslaadaan, wuu farajka imaanaya, walaalaha qaaliga. Marka insha Allah waa guuleysan doonaa dhammaanteen, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala mar walba khayr iyo farxad baa ka wada rajaynaynaa, walaalaha qaaliga. Ayaan la quusanin. Soo dhawaada. Qisadaana waxay leedahay, walaalaha qaaliga, tan iyo markii aan bilaabay akhriska Suuratulbaqara, nafsadeenna si weyn ayay isku bedeshay. Waa qoys waxaan noqonay, qoyskayagu kuwa degan, dulqaad badan, arrimahayaga dhan way fududaadeen. Waxyaalo badan oo cajiib ah ayaana soo galay Ilaahay fadligiisa. Cibaadada way noo fududaatay. Naftu mar walba, nafsada guryaha dadka joogo dhan waa dad degan, dareeno cajiib ah, culeysadiiba Ilaahay naga dulqaaday. Ilaahay Qur-aankiisu waa barako, Suuratulbaqarana waa suurad barako lagu tilmaamay. Waqtigayagii iyo risiqayagii wax walbaa noo barakoobay. Marka waqtiga sii socdo, waxaa dareemaysaa inaad dareemayso deganaansho ruuxdaada, waayo suuraddaas baad akhrisatay. Waxaad dareemaysaa khafiif, farxad, kalsooni. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qur-aanka Ilaahay akhriso oo badiso akhriskiisa, walaalaha qaaliga, baad dareemaysaa, maasha Allah. Qisadana, walaalaha qaaliga, waxay leedahay: waxaan soo maray maalmo aad u adag oo culaysyo badan isaarnaayeen, balse Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala igu dhiirigeliyey oo i xasuusiyey Ilaahay subxaana watacaala inaan bilaabo akhriska Suuratulbaqara iyo duca badan. Ilaahay subxaana watacaala inuu iga qaado welwelka. Suuratulbaqara oo ay weheliso duco ayaa markaas saa u dhameeyay aad ba u ducaysan jiray, kalsooni buuxada iyo yaqiin anoo Ilaahay ku qabay inuu Ilaahay ajiibayo. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga bixiyey dhibkii. Qalbigaygu wuxuu noqday mid degan. Waxaan helay deganaansho cajiiba, farxad, alxamdulillah. Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa ayuu qalbigu ku degaa. Raaxa aan caadi ahayn ayaa dareemaya, walaalaha qaaliga, ayay tiri gabadhaan, maasha Allah. Qisadana, walaalaha qaaliga, wiil baa ka sheekay. Wiilka wuxuu yidhi: muddo sanadooyin badan ah ayaan la dhibanaa madax xanuun joogta ah oo aanan lahayn sabab caafimaad muuqda. Meel kale ima xanuunaysa, madaxaasay xanuunaya. Madaxu aad buu ii xanuunaya. Waxaan dareemayaa daal. Waxaan bilaabay inaan cuno kiniiniyaasha xanuun baabi'iyaasha. Keliyahaygiibaa i xanuunay markaa iska badiya mar walba cunaya, sababtoo aan waxaan si joogta u isticmaalay kiniiniyaasha xanuun baabi'iyaha. Ugu dambeyntii waxaan bilaabay Suuratulbaqara akhriskeeda inaan akhriyo maalin kasta muddo 3 bilood ah. Markaa waday anoo si niyad ah u akhrisanaya, isku tufayo, ismarinaya. Subxaan Allah, tan iyo maalinkaas 4 sano laga joogo madaxayga dib iima xanuunin. Ilaahay subxaana watacaala wuu iga qaada xanuunkii. Ilaahay subxaana watacaala indhahayga ayuu ii furay waxyaalo badan oo cajiib ah, cilmiyo badan, waxyaalo badan, aragtiyo wanaagsan ayaan yeeshay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Suuratulbaqara waa suurad barakaa, laakiin waxay rabtaa dulqaad, waxay rabtaa waqti, waxay rabtaa dadaal, waxay rabtaa barakada iyo kheyrka faraha badan ee walaalahan ay ka sheekeeyeen sidaa u helo, walaalaha qaaliga ah, maasha Allah. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay baa subxaana watacaala solonsiinta iskale, Allahana solonsiiyo. Ilaahayna subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa mar walba daa'ima Suuratulbaqara akhriso, guryahooda ku akhriya. Ilaahay subxaana watacaalana waa ka rajaynaynaa aqbalaadii. Ilaahay subxaana watacaala maanteen ha inoo wada aqbalo, walaalaha qaaliga, cibaadooyinkeena. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajaynaynaa khayr iyo farxad dhammaantiin. Waxaa idiin rajaynaya, walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad. Wixii aan khalda nafteeda shaydaan bay ka ahaaday, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.